Wax mordhiiga ku shubay
Xaflad ballaadhan oo taageero loogu muujinayo musharaxa golaha deegaanka degmada Hargeysa Fu'aad Saxardiid Caabi ayaa lagu qabtay xaafadda Xaraf ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu taageerayey islamarkaana lagu garab istaagayey musharaxa golaha deegaanka degmada Hargeysa Fu'aad Saxardiid Caabi. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarar, waayeel, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa halkaasi ka sheegay inay taageero la garab istaagi doonaan musharaxa golaha deegaanka degmada Hargeysa Fu'aad Saxardiid Caabi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Xildhibaanka Fu'aad Saxardiid Caabi, anigu ka wakiila deegaanka Malowle, waxaan garab iyo gaashaan baanahay, waana cod dadkeegana waa dad u diyaara oo u kalsoon inaan codka siino oon garab galloon gaashaan noqonana. Waan idiin sheegaya, inagu diyaar baan u nahay, waana siin doonaa mar gaaro iyaga noo iman doonaa haddii ka dhigo.
Waxaynu isugu nimid waa hadaf aynu leenahay, aynu doonayno inaynu mustaqbalka dhow inaynu ka midho dhalinno. Inay arrintaynu isugu nimid ay noqoto maaha isdabayaac iyo shirimiri inaynu noqonno maaha. Waxaynu u soconnaa waa wax mustaqbalka dhow aynu ka sugayno inay xukuumaddeennan iyo komishankeenna qaranku ay wakhtigay shaaciyaan ku habboonaata. Qasdigaasoo ah inaynu xildhiba xafladdan aynu u qabannay rabitaanka Fu'aad Saxardiid Caabi uu xildhibaan Fu'aad Saxardiid Caabi doonayo rabitaankiisa, rabitaankaasoo ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, isagoo deegaankanna ka soo jeeda iyo deegaamo kaloo fara badan, in inankeennaasi aanu dhexdeenna aanu ku hungoobin kuna dayacmin mustaqbalka dhow, uu inagana rajo qabo inaynu gaadhsiinno faciisa, inaynu gaadhsiinno ama dadka la midkaa aynu dhiggiisa kala mid dhigno, inaynu tacabna u gallo, sahanna u noqonno. Wax maanta doorasho iyo xildhibaannimo maanta taagan maaha, waa mustaqbalka dhow waxa soo socda ayaynu sahan u naho, aynu doonaynaa inuu u jaarto. Waa marka golo deegaan laga hadlayo, xildhibaanadu way badan yihiine, ama tu caasimadeedoo duqii caasimadda ha doonto ama xildhibaannimaha ku egaado, hankiisay taasi ku xidhan tahay iyo sida uu u kasbado.
Ee sida ballaadhan uga soo qayb gashay taageerada Fu'aad Saxardiid Caabi oo aynu muujinayno inaynu taageerno, soo diyaaruma nihin Fu'aad Saxardiid Caabi inaynu taageerno oo aynu maalinta haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay oggolaado, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu oggolaadee, inaynu taageerno, soo diyaaruma nihin? Waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda, ayuu wax weyn ka tari doonaa Fu'aad golaha deegaanka. Fu'aad waa ninaannu garanayno, waa ninaannu isku deegaan nahay, waa ninaannu wada dhalannay. Waxa weeyaan kaad aqoonta u leedahay ayaa deegaankaaga iyo caasimadaada iyo dalkaagaba wax ka qaban kara.
Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo caafimaad. Kollay waxaa la yidhi wakhti gaaban hadalkii gaaban. Caawa halkan waxaynu isugu nimid oynu magaaladii Xaraf aynu ku soo dhoweynay musharaxa xildhibaan ee golaha deegaanka Fu'aad Saxardiid Caabi. Waxaynu muujinay awood. Waa maalintii labaad. Waxaan u malaynayaa waa xildhibaanka keliya laba jeer oo isku xigta dadkiisu isugu soo baxeen. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horrayn Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Xaraf oo halkan inoogu yeedhay inaynu isugu nimaadno. Hadalku waa runkamarays, waxaa la yidhi hadalku meel buu isugu yimaadaa. Waxaynu halkan isugu nimidna inaynu dooranno Fu'aad Saxardiid. Dhammaantiin Fu'aad dee waynu ognaho, mar baynu yaa haa markan markaa waxa weeyaan xaalmarin waynu u codaynaynaa, waynu garab istaagaynaa. Xildhibaanka xaafadeennu mar kasta wuxuu noqdaa xildhibaanka ugu codka badan leh xildhibaanada gobolka Maroodijeex ka soo baxa. Waxaan rajaynayaa xildhibaankeennu wuxuu noqon doonaa insha Allah xildhibaanka ugu codka badan leh. Fu'aad waa la dardaarmayaayo, waxaan leeyahay waddadii hore ha marin ee dadku mareen, adiga oo dee lagaa dhacay Hadalka runtaa laga sheegaaye, baanad maalin naga dhaqaaqin, aad deegaanka u shaqaynaysay, aad annaga noo shaqaynaysay, aanad cadhoonin. Waxaan ku leeyahay walaalo, cudud iyo codba waanu ku siinaynaa haddii aan la yidhahdo. Soo sidaa maaha?
Gaado kumaan talagelin runtii inaan hadlo caawa. Meel yaro madow halkaanoo fadhiya deetana laysoo qabtay. Markaa haddii aan dee si yaro khaldan u hadlo, waa laysoo afduubay, la socda. Runtii horta waxaan caawa ka jeclaan lahaa iyadoo inan loo dabaaldegayo, laakiin waxay naga noqotay sanad walba inaynu inan dhisno. Inan kasta oo aynu dhisnaana maalintaynu dhisno inoogu dambayso. Laakiin Fu'aad waxbuu kaga duwan yahayo, taariikhdiisii horan hayaa. Isagii oo soo baxay oo runtii codo fiican helay oo loo sheegay inuu soo baxay baa haddana lagu yidhi waad weydey. Runtii wuxuu qaatay geesinimo aad iyo aad aan runtii anugu ugu mahad celiyey. Waxaan dabeetana uu qaatay inuu ka tanaasulo wax kasta oo ka baxay, maadaama lagu yidhi waanad soo baxday manaad soo bixin. Marka horta anu caawa markaasaan ku taageersanahay. Waxaan leeyahay ninka raggaa marna wuu kufaa, marna wuu kacaa. Mar labaad ayaan leeyahay rogcadaadigii soo rogaal celi. Runtii waxaan leeyahay xildhibaanada marka aynu dooranno horta waa inaynu ogaanaa sababtaynu u dooranayno. Maalintii labada xildhibaan hore la dooranaya waxaan ku idhi, haddaad iminka ka doonaysaa ina wax inoo qabtaan aynu iminka u sheegno, haddaynu iyaga shaqo geynaynayna aynu iskaga hadhno baan idhi.
Cududda iyo taageeridda musharax xildhibaan ama yaanan xildhibaan odhanine duqa cusub ee magaalada Hargeysa yeelan doonto, Fu'aad Saxardiid Caabi, oo aan leenahay xildhibaan ku soo dhowow dad iyo dal badan oo aanad ka warwarayn inaad ku soo bixi doonto cod way lahaayeen xildhibaanadii ka horreeyey qaar ka sii badan. Deegaankeenna waxaa lagu yaqaanay oo u ahaa halbeeg inaynu ku soo saarno xildhibaanka aynu soo saarayno cududda iyo taageerada ugu ballaadhan ee xildhibaan lagu soo saaro. Waxba yaanan kala saarin xildhibaanadii hore ee aynu soo saarnay, Axmed Weyne ka soo bilow ilaa maanta oo aynu Fu'aad joogno, xildhibaanadii u dhexeeyey waynu garanaynaa codkii iyo taageeradii ballaadhneed ee aynu ku soo saarnay.
Marka labaad waxaan leeyahay dadka dee horta wax laysku sheegaya maaha maanta, waxa weeyaan cududda iyo aynu maanta aynu muujinayno deegaankii Xaraf ee Fu'aad Saxardiid Caabi, oo de waxa weeye musharaxii koowaad ee waa maanta tiisii labaad ku soo bandhigay cududiisa. Maanta waxaanu leenahay Fu'aad iminka ma codaynaa, iminkaba codka ma ku ridnaa baanu leenahay Fu'aad, iminka ma codaynaa baan leenahay Fu'aad iminkadaa saacadda aynu taaganahay, waayo sababtoo ah waxaynu arkaynaaba inaynu soo saari karno musharaxeennii. Waxaana leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Cid kasta oo xafladdan qabaqaabadeeda insha Allah ka qayb qaadatay waan u mahadnaqaynaa. Kollay wakhtigu iska gaaban yahay insha Allah, wakhti gaabanna hadalkeed gaaban baa la yidhi. Marka insha Allah waxaynu caawa shaacinaynaa ama aynu caddaynaynaa insha Allah in xildhibaan ama murashaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Fu'aad Saxardiid Caabi inuu caawa halkan ama doonista bulshadiisu aanu halkan ku caddayno inuu ninkaasi nin mateli kara ka deegaan ahaan iyo ka deegaan kasta oo Hargeysa ka xiga koonfur ilaa min Xarshin ilaa Xaraf inta ka dhexle, waa nin mateli kara ninkaasi oo xilka iyo kartida uu Ilaahay u dhaliyey.
Gebagabadiina munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey musharaxa golaha deegaanka degmada Hargeysa, aqoon-yahan Fu'aad Saxardiid Caabi, oo halkaasi ka sheegay inay dadkiisa wax badan uu ku soo kordhin doono wakhtiga uu ku guulaysto doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, isla markaana dadkiisa uu ka saari doono duruufaha wakhtigan ay la nool yihiin. Aqoon-yahan Fu'aad oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa Aad baan idinku ducaynayaa. Aad baan idin salaamayaa. Aan is dhegaysanno, aan idin duceeya ducada aamiin dhaha. Ilaahay waxaan nooga baryayaa inteenna xalkaa ku kulantay ee joogta iyo inteenna inaga maqanee qalbigeenna niyadda inagala socotaba inuu Ilaahay jannada inagu kulmiyo. Ilaahay dembigeennii horiyo keeni dambe inuu dhaafo, kii waalidkeena Ilaahay inuu dhaafo. Waddanka dhibaatooyinka ka jira ee abaaruhu ka yihiin, ee kala shakiga iyo kala did, maxaa la dhaha, qoqobaha reeruhu inuu naga baabaa Ilahay nooga baryayaa. Dalkeenna iyo dowladdeennu inay horumaraan baa Ilaahay ka baryayaa. Dad dan qura wada leh oo ujeeddo qura wada leh baynu hore Somaliland baa lana idhahdaa. Dhammaanteenba waxaan ka barya Ilahay in mukhaalafada inoo wanaajiyo, cadowgeennana Ilaahay inuu jebiyo, dad isku duuban inuu Ilaahay naga dhigo. Cudurrada iyo aafaadka iyo dhibaatooyinka dhacayana Allah ina hareer mariyo. Ducada taa waa ducadeenna. Teenna labaadna waxa weeyaan waa waano. Dad waxaanu nahay islaam ah oo Ilaahay aqoonsan, waxaanu nahay dad geediya oo adduunka ka tegi doona. Qof kastoo inaga midana waxaad og tahay inaad dhiman doonto. In badan oo inaga midana ay dhimatay baad og tahay. Ilaahay aynu ka baqanno, aynu Ilaahay u toobad keenno, aynu cibaadadeenna xoojinno, salaadaheenna. Waxaa la yidhi qofka bilaa islaamka ah baasaboorka ugu horreeya oo adduunka marka taga la weydiin doonaa waa salaadda. Qofku haddii salaaddiisu ay xun tahayna noloshiisa kale way xumaataa. Salaaduna waa aragteenoo de waxay culays inaguma leh, waa wax fudud. Ilaahay waynagu itixaamay, waad ogtiinoo. Markaynu loonno amaynu gaajoonno waynaga dee ama aan kici karin ama aynu kolba dee ciirciirno, laakiin salaadda saa lagama dhigin, waa laynagu itixaamay. Qof kastaba salaaddaada ilaali, cibaadada Ilaahayna aynu ilaashanno. Dumarowna cawrada ilaaliya, dumarowna cawrada ilaaliya. Adduunku waa geedi, waa laga tegayaa. Qof kastaba akhrada u tiro. Taasina waa waanadeenna. Ta kale waa tan codsigayga ee aan maanta idinla hor joogo. Waxaa dhinacayga taagan guddoomiye Xaraf Cabdifataax Maxamed Jaamac. Sidaa idiin sheegayey, Ilaahay baan ku dhaartay, sidaa igu qasbay inaan soo horta nin meesha soo maray sharaxay meel u xiiseeya maaha. Qofkii bila'aadana oo fikirkiisii qaba oo danihiisii wataa doonaysaa inuu ku hor yimaado oo kuu codeeyo oo kuu sacabiyo oo aanu kaa daalin. Aad bay u adag tahay in qof soo maray uu ku dhiirrado taasoo kale. Haddana markaad aragto ummaddaadii oo kula doonaysa, waxaad leedahay dhib kasta mudan. Maantoo qura ayaan la qiyaasi karayn intana soo martay daaliya dhiba. Idinkuna aad nala qabtaan. Waxaan ugu talagallay inay 4tii galabnimo ee maanta ay dhammaato. Waxaynu joognaa 7dii habeennimo inagu iyadoo madowa. Garoonka intaa leg waxaan ugu talagallay waxay ahayd inaan maalinimo dhammaysanno. Kalgacalkiinna iyo jacaylkiinna iyo daahistii aad daadeen iyo annagoo dee ku qasban inaannu idinku ixtiraamno ayaynu xilligaa ku soo gaadhnay. Aad baan idinka raaligelinayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Taasina waa mahadnaqii. Waxaa kaloo jira in ummaddu kolka ay soo marto marxalado fara badan shaki baa ku dhaca. Waxa la qofka maalintii maskaarka habeenkii wuxuu ka didaa xadhkaha. Marka aad soo marteen dad badan oo aynu dooranno dibba loo arag, dhibaato badan baa ka qabsanaysa qofka dambe yimaada. Xalkan eedadii Khatraa waxay ka lahayd inan baa ku xigi doonta. Waxaa la inantaas talay dhisi doonay noqon doontaa insha Allahu, gabadhayday noqon doontaa, taa igu xigi doontaa. Waayo waxaan isleeyahay aad meydhid dhibaatadii hore ee idinka soo martay. Raallihaadoo taagnaada, qof kasta xalkiisa ha taagnaado.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaan.